Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu wax weeyaan Doctor Cabdicasiis. Waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, cudurrada faafa iyo cudurrada dhulalka kuleelaha. Sidoo kale waxaan ahay dhakhtar si joogto ah bulshada u wacyigeliyo. Run ahaantii, maanta waxaan doonayaa in aan idin soo gudbiyo fariin ku saabsan xagga koorsooyin caafimaad. Koorsooyinkaas caafimaadka aan idin soo gudbin doono waxa weeyaan koorsooyin caafimaad aad ku baran doonto si online ahaan adigoo joogo gurigaagu, waana koorso caafimaad oo free ah. Waxay ay kaartaa oo keliya in aad internet ku xiriirsato. Koorsooyinkan caafimaadna saddex page ayaan soo dhigi doonaa: Facebook pagekeenu, websitekeenu kaasoo loo yaqaano Medical Life Care Management, iyo channel YouTube-keenu. Haddaba waxaad noqotaa qofkii ka faa'iidaysan lahaa koorsooyinkan caafimaad oo free ah, adigoo ku baran doono weliba gurigaaga adigoo joogo, si online ahaan ayaadna ku baran doontaa. Fadlan waxaad u share gareyn doontaa muuqaaladan aan soo dhigi doono page-ajkan aan ku soo sheegay oo idil asxaabtaadu iyo inta kale oo idil u baahan in ay bartaan caafimaadka guud. Run ahaantii, muhiimadda meeshaan aan usoo istaagay wax weeyaan oo keliya in aan idin fahansiiyo ereyga loo yaqaano daawo. Horta daawadu sideedaba waxay u baxdaa dhowr noocyo kala duwan. Daawo ereygaas haddaad maqasho, micnaheedu maahan in daawada loo isticmaalayo si qaldan. Yacni daawadan sideedaba muhiimaddeedu waxa weeyaan in qofka bini'aadinka ku caafimaaday daawada aad siisay iyo in kale, sababtoo ah daawadan aad u jeedo muhiimaddeedu waxa weeyaan in qofkan lagu daaweeyo, ayna ku xaqiijin doonto inuu ku caafimaaday iyo in kale. Daawadan horta barashaal ahaan ma sahalsana in si fudud lagu barto. Qof maanta ka shaqaynaya haddaad aragto daawo, ama haddaad aragto qof adiga daawooyin kala iibinayo, yacni taas micnaheedu waxa weeyaan in qofkan uu soo bartay pharmacology. Waayo pharmacology waxay kaa saacidaynaysaa haddii aadan si fiican u kala fahmin daawooyinkan, hadhowdii haddaad bilowdo barashaalka pharmacologyga, hadhowdii si fudud ayaad ku baran doontaa daawooyinka.